Waxaan la aqoonin ay inta meel iska soo fadhiistaan ay yidhaahdaan xaflad laguma qaban karo Laascaanood. Waa la diiday, mana soconayso. Caawana waxaa caddaatay rabitaanka shacabka Sool iyo Sanaag iyo Cayn inuu shaqaynayo rabitaankoodu oo aan wax kale la qaadan karin ama la qaadanayn. Adeer culimoy, intii dhibaatada lagu hayay dadka oo la baabi'inayey oo la xasuuqayey, intaad indhaha isku qabsataan baad masaajidkana gelayseen. Intii dhiiggu socday ictisaamay, weligay anigu dee ictisaam ma maqal, qalasyaan maqlayay bis. Wax ictisaam la yidhaah labadayda dhagood ma maqal. Waxaan maqlaayay un waxay ahaayeen qalas iyo qalasad, intaasaan maqlayay. Inaad maanta haye fudud intaad soo fadhiisato aad tiraahdo dadkii halgamayaasha ahaa oo dhiiggooda iyo dhacaankooda iyo xoolahooda u bixiyey magaaladooda kuma damaashaadi karaan maalinta ciidda, xagee laga qoraa? Sow Xamar magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed ma ahayn wixii xalay toore u kala xidhnayd ninka la yidhaahdo Hebelkaa Dayax, soo ma ahayn? Maxaa loo joojin waaya halkaas? Soo muslim maaha, Soomaaliya maaha? Saaca bisaaca dadku ha raaxaysto, dadku ha raaxaysto. Hani UK lama qabsan karo, maradeeda lama qabsan karo, lama haysan karo. Maantana insha Allahu tacaala xafladeedii way qabsatay, waana soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay Laascaanood waa free, qof walba oo Soomaaliya oo shakhsi Soomaaliya oo hufan ah oo jecel reer Laascaanood, you are welcome. Qof lagama xigo, fanaankii doonaa imaan kara, kuwa Isaaqee go'doonka waa imaan kara, ha ka heesaan. Aad baan usoo dhaweynayna, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna. Qof walba oo Soomaaliya oo fanaana oo raba inuu show ku qabsado Laascaanood ama uu soo booqdo ama uu dego ama uu yimaado, waa la soo dhaweynayaa. Kuwa u dhashay dhaaf, adigu diid ama yeel, waa lagu fadsiinayaa. Fad ama ha fadin adeer, waa lagu fadsiin. Wadaad xumow, hani UK diraceeda ka fuq, ka fuq. Soomaaliya dembiyada ka dhacaya waad aragtaa, Muuse dembiyadu ku jira waa aragtaa, koonfurta Soomaaliya dembiyada ka socda waad aragtaa. Adeer, kuwaasaa la rabay inaad ka hadasho, kuwaasaa la rabay inaad cambaarayso, kuwaasaa la rabay inaad dhiig u daadiso, kuwaasaa la rabay inaad hor istaagto. Ma aha qof entertainment ah oo bulshadan wax u soo qabtay, codkeeda ku xoraysay. Markay codkeeda ku xoreynaysay macnaha dembi may ahayn. Macaa way ciid tahay dembi noqotay? Macaa way dambaaldegaysa bay waxay noqotay dembi noqotay? Goormay dembi noqotay heesta aan UK qaadayso? Noo sheega dee. Warsheer gareeya barnaamijka, like saara, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waxa aanu ka hadlayno waa xaqa, waa runta. Shalay markay codkeeda ku difaacaysay oo xoolaheeda ku difaacaysay, codkeedu wuxuu ahaa xadiis. Maanta markay xornimo qaadatay oo ay rabto magaaladeedii inay ku baasaasho, xaflad laguma qaban karo. Waraha, waraha, culumo, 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 culumo. La joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan, cid idinka qaadaysa male. Saan idiin sheegaa xaqiiqadaad kala hadal. Nimaan ka cabsaday iyo nimaan ka xishooday iyo nimaan u joojinaya male. Aniga waxa aniga maskaxdayda ka yimaada ee diidma ah negative way ka imaanayaan, wixii positive way ka imaanayaan, labadaba waa qaadaa. Laakiin shalay markay heesaysay, codkeeda ku hoosaysay, codkeeda ku eryeysay, SNM-ta magaalada cadaabaysay, maxaad u dhihi weydeen ha heesin, heestu waa dembi? Allahayaay, allahayaay, allahayaay. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado. Waxaan u soo galay inaan u hambalyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciidda aan idhaahdo ciid mubaarak.
Talabaad, waxaan u soo galay inaan u hambaliyeeyo reer Laascaanood oo ku ciiday sharaf iyo karaamo iyo hiibo. Ta kale, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo 125 guurada ka soo wareegtay aasaaskii Daraawiish, inaan idhaahdo hambalyo. Waxaan rabaa marka inaan halkan ka idhaahdo, 125 sano ka hor, Iidoorow, adigu maxaad ahayd? Aawa historygaagii? Ilaan halkan waxaan ku hayaa Dhulbahanta oo Daraawiish ahaa 125 sannadood ka hor inay u dagaalamayeen, inay adiga ku xoreynayeen. 125 sano ka hor Dhulbahanta dhulkii ay ku dagaalamayeen ayaad haye fudud waxaa tidhi waa kararaa, waa guuriha, waa raraa, waa guuriha. Laascaanood dumiya, waa dhisaynaa. Habartii aadna daahirlahays abna aadan. War bal share gareeya, aad u share gareeya. Dad baan caawa haystaa inay nala murmaan baan rabaa. Isaaq keena, bal caawa Isaaq halkan iigu keena. Ilma adeerayaalow, Isaaq ii keena. Shaashada garaaca, war shaashada garaaca. Qofta hadda i fiirsanaysa ee aan shaashada garaacinow, caawa godob baad iga gashay, godob. War Isaaq ii keena, Isaaq baan rabaa, Isaaq baan rabaa caawa inaan su-aal weydiiyo. Ilma adeerayaalow, su-aashaa gaarsiiya nimanka caawa u dabaaldegaya 125 sannadood dabaaldegaya. Isaaqow, idinku 125 sano ka hor maxaa ahaydeen? Warba share gareeya, like-tala dhaca, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Hani UK halkaasay saarnaane, madaxay noo saaran tahay. Dowladdu waaye, waa qaran. Gacanteeda maradeeda lama haysan karo, cimaamadeeda waa la deeyey, waana ku dadaalnay in la deeyo, lama haysan karo, dibna loo qabsamaa. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Iidoorow, 125 sannadood hortood maxaad ahayd? Ilaa adeereen Isaaq keena. Ilaa waxaan maqlaayay 10 bilood, hal sano ka hor, iyagoo leh Laascaanood waxaa laga rarayaa dadka degan Dhulbahanta dhanaa laga saaraa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, anlukaa iskale annagaa le lahaa, waa inay guuraan dhahay. Aan waxaan rabaa bal inaan caawa su-aal weydiiyo: war 125 sannadood ka hor ninkii Laascaanood iyo Khaatumo iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku dagaalamayey oo maanta ku dabaaldegaya, adigu Isaaqoo maxaad ahayd xilligaa? Maxaad ahayd? Ilaa ninkan wuu caddaystay, taariikhdii ku jirtaa, historygii ku jirtaa, Daraawiish in Ingiriisku Afrika iyadoo meel diyaarad lagu weeraray aysan jirin in lagu weeraray iyaga, diyaarad lagu weeraray. Oomaadi cananaqlaynayay cadan ka keeneena, cirkiiyo dhulkiiba isqabsaday cararaqdoodii. Caliyow, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaamaha maalintu Maxamed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yiri. Isaaqow, maxaad ahaydeen? Taariikhday ilaan ku qoran tahay, historygay ku jirtaa. War bal share gareeya, imtixaan ummadda Soomaaliyeed rabnaa inaanu wax fahansiino. Shalay waxaa laguu sheegay Dhulbahante dhulkaa laga raraa, iyagu ma leh. 125 sannadood hortoonida waa ku dagaalamayeen, qalcadda Taleex ayay ku dagaalamayeen. Waa yahay, war Isaaqow, adigu maxaad ahayd? War yaa ii jawaaba? Qof ii jawaabtaa rabaa. Haddaadan ii jawaabi karin, barnaamijka share garee, like-ta saar, kor u qaad, shaashada garaac. Haddaad tahay qof Daarooda oodan barnaamijkan ka qayb qaadan oodan garaacin, wicil baa tahay, ma jirtid. Anigu Daarood ma ihi, Dhulbahantana ma ihi, Majeerteen ma ihi, Harti ma ihi, laakiin waxa aan ka hadlayo runta iyo xaqiiqadan ka hadlaya. Waxa meesha yaalla beenta la isu sheegayaan rabaa inaan beeniyo. Caqligayga in been lagu rido ayaan diidanahay, oo been iyo waraan jirin iyo taariikhaan jirin la iga dhaadhacsho la ii sheegaan diiday. Daadis waa ayaan barnaamijkan caawa u qabtay, adigana rabaa inaad igu garab qaadato. Marka adiga oo Daarooda oo aan leeyahay war gartanu leeyahay inaad barnaamijka share garayn weydo ood like-ta saari weyso, adduunkaa ka dhamaateen baan u malanaya. TikTok baa ka dhamaateen. Daarood Ismaaciilo, war idinkaa idiin godobobaalay, meel walbo iga soo xiratay, gees walba waa laga garaacay. Sababta la ii dilayana waxay tahay, war maxaa runta u sheegaysaa?
Daarood ma tihid, Hawiye ma tihid, Ajuuraan baa ka tahay. Maxaad runta iyo xaqiiqada uga hadlaysaa? Maxaad dhaxyaal u tahay ummadda Soomaaliyeed aad ugu dhaxaysaa? Waxaa laygu haysta waa intaa oo gidaar walba cayda iyo dagaalka iyo qararacda aan ugu jiro. War aniga anoo Ajuuraan u dagaalamaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi layma dhibaateeyo. Saa maba u dagaalame. Waxa aan u dagaalamayo waa beesha Daarood iyo nasabiyadooda iyo waxa ay yihiin iyo xaqiraada lagu hayo iyo beenta laga sheegayo iyo historyga la qaldayo. Marka waxaa kaa codsanaya inaad barnaamijka igala qayb qaadato ood garaacdo shaashada, garaaca shaashada, garaaca, kor u qaada, kor. Wallaahi iyadoon 100 gaarin aan qof soo qabin, wallaahi baan ku dhaartay. War anaa 150, 200 oo nin oo Isaaqa anaa keligay afkayga ku filan. Share gareeya barnaamijka, shareta saara, liketa saara, meel dheer gaarsiiya. Su-aashaan in la iigaga jawaabaan rabaa. 55 qof aa igu daawanaysaan, saddex shan sharena waa wadaan, shan qof wada shareta, shan sharaa wadaan. Share maba arkaba barnaamijka. Share gareeya, liketa saara, shaashada garaaca. 125 sano ayaa caawa wiilka Dhulbahante ee dunida ku nool iyo gabadha Dhulbahante ee dunida ku nool ay u dabaaldegayaan oo ka soo wareegtay maalintii la aasaasay Daraawiishta. Isaaqow, adigu maxaad ahayd? Who are you? Iidorow, adigu maxaad ahayd 525 sano ka hor? U geeya Iidoorka, u geeya Iidoorkaa, la ii geeyo. 125 sannadood ka hor, Isaaqow, maxaad ahayd? Waar barshaashada garaaca, aadan loo garaac. Ilkaha soo samayso, ilkaha soo hagaajiso. Daaroodow, ilkaha ii hagaajiya. Daaroodow, ilkaha ii hagaajiya. Gift ii soo wada dira. $1000 waa $1000 caawa ii soo diri kartaan. Ilkaha ii hagaajiya, wallaahi ana dhici. Share gareeya, aadu share gareeya. Daaroodow, ilkaha ii hagaajiya. Wiilasheeda dhablaha Daaroodaawe, ilkahaas iliga hal ilig waayo, ilkaha ii geliya. Dhiiggan kugu karaa, dhiigga, dhiigga dabacayuunku dhalawas, dhiiggan kugu karaa, dhiigga, dhiigga. Share gareeya barnaamijka, shaashada hala garaac, kora loo qaado, kora loo qaado. Daarood muxuu ahaa 125 sannadood hortood? Ii doorsa muxuu ahaa? Sababtu waxay tahay taariikhda caawa waxaa la xusayaa 125 sannadood ka hor aasaaskii Daraawiish ayaa caawa la xusayaa. Idoorow, adi maxaa xusee? 87kii laga soo bilaabaa xuseeno, riditaankii Maxamed Siyaad Barre Muqdisho laga ridaa xuseeno, oo aad been sheegaysaa oo leedahay annagaa ridnay, annagaa iska kicinay Maxamed Siyaad Barre, aadna noo sheegaysaano. Bal beenta intaa laegeeg. Shalay maxaana lahaydeen? Dhulbahante dhulkaanu ma garana, waa guurayaan. 125 sano ka horna dhulkay ku dagaalamayaan, maanta u dabaaldegayaan. War adigu maxaa ahayd marka? Qofka Isaaqaaw, adigu maxaa ahayd? Caawa su-aashaasaan rabaa inaad adduunka gelisaan. Isaaqoo, 125 sano ka hor maxaad ahayd? Maxay ahaayeen? Dalcadda maxaa la yidhahdaa u dhaxaysa Berbera iyo Burco ee la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Buurta Sheekh aa Ingiriis la saarnayd, Ingiriis aa soo saaraysa. Ingiriisaa dhabarka ku waday. War iska dhig, war iska dhig, war iska dhig, war iska dhig bay u dagaalamayeen nimankaana. War iska dhig, war iska dhig, war iska dhig, war iska dhig bay lahaayeen Dhulbaante. Ha, saasaan maleeya, saasay ahayd miya? Wallaahi bilaahi tallaahi, baashu markay runta timaado oo ay xaqiiqada soo istaagto oo aad history la soo istaagto, qaylada iyo buuq waa yaraahe. Cay aa meeshaan lagu soo qoraalay, cay Turkaano waaye, kan waaye. War adiga addoon ma ahayd? Ada caawa adaa laysku haystaa. Anigu caawa waxaan ahay layskuma haystaa. Haddaan Turkaana ahay iyo haddaan Sawaaxili ahay, haddaan waxaan doona ahay, maanta anigu adaan ku haystaa. Ma iska kay furti kartaa?
Warba share gareeya, share gareeya, kor u qaada barnaamijka, kor loo qaado, kor loo qaado, laga soo qayb qaato. Haddii adkaatay, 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 adkaatay. Soo gala iidorow, iidoorkii baa dabaca adkaatay. Ingiriisite, Ingiriisite, oyadaadu Ingiriiska xambaarsaneed was, Ingiriiska xambaarsaneed was. Warba share gareeya, kor u share gareeya, hada loo share gareeya barnaamijka, hala share gareeya, kor loo qaado, hala share gareeya, kor loo qaado.
السلام عليكم.
وعليكم السلام، soo dhawow. وعليكم السلام، soo dhawow.
Waan dhawahay. Wandhiyo, wax ma kuu sheegaa? Ani labadaba way dhaleen.
Haa.
Kowdhe.
Hadal, haa, hadal.
Ani labadaba way dhaleen, wallaahi bilaahi, labadaba way dhaleen, ma garatay? Laakiin adiga ciilka ku haya maad ii sheegi kartaa? Ciilka iyo doorku baday maad ii sheegi kartaa? Annagaas dhalay haddaan isdilo, haddaa wax walba is yeelo, adiga ciilka ku haya ee guriga kuu geeyey laba qofoo ama laba qabiiloo islaama inaad ka dhex faa'iidaysato, talaado maanta way ishayaane, bal waxaad ku heshaa maaragtay waxaa lagu soo
Su-aashaasi meesha ma oolin. Maxaad ahayd 125 sano ka hor? Adigu maxaad ahayd? Dhulbahantana muxuu ahaabaa meesha
War waxaan ahaa adigu waad ogtahay, waxaan ahaa adigu waad ogtahay, waa ciilka waxa marka mar waxaan ahaa adiguba waad ogtahay, ma garatay? Waayo haddaan waxba ahayn hadal qaadeen.
Codkaa igu soo Intaa waan ku jarayaa ee ku soo noqo, waan ku jarayaa, ku soo noqo meeshaada codkaaga.
Way hayjarin, xaqiiqda ha ka cararin, xaqiiqda ha ka cararin. Hunguri baa ku wadee, hunguri baa ku wadee, dhulbaahantay isaan iskaga bax. Wallaahi anigaa dhulbaahataa, anigaa dhulbaahataa, iidoorna waa nasabe, ha naga dhex faa'iidaysana, naga dhex baxniyow.
Anigu iidoor iyo dhulbaahanta
Ciil baa ku haya, wallaahi ciil baa ku haya, ciil qabaata. Hadduu iidoor ku ciilay dowrad, iidoor la hadal, waxaa tiraa ciil baadi.
Ku soo noqo, aan dib soo qabso, waa ku soo qabanaya, dib ku soo noqo, dib soo noqo. Anigu malihi Isaaq baa sidaa dhulbahantana saar.
Dhulbahanta ma tiid waariyaahe, adaana kuu soo kornay. Dhulbahanta ma tiid waariyaahe, Isaaq baa tahay. Waxna way ka galeen ninkan, waa jeexaygii ninkan meesha saara, wuuna ka hadli karaa.
Maya, su-aasha meesha taallaa waxay tahay, war Isaaqow, adigu maxaad ahayd? Dhulbahantow, adna maxaad ahayd? Maanta ninbaa wuxuu u dabaaldegayaa 125 sannadood buu u dabaaldegayaa oo aasaaskii Daraawiisha. Isaaqow, adigu maxaad u dabaaldegaysaa? Ilaan shalay waa adigii ii sheegayay oo caqliga iga xadeeyay oo lahaa dhulbahantan dhulka ka rarayaa oo dhulka ka guurayo, waxba kama lehe. Waa adigii ilahaaye. Maanta 125 sano ayay u dabaaldegayaan. Adigu Isaaqow maxaad u dabaaldegaysaa? Ninkii inaan soo celiyaan rabaa.
Waa su-aal isweydiin la weeyaa, su-aal isweydiin la weeyaa.
Anigu cidna ma haysto, waxba yay cadfad ku qaadin.
Daadtirayadi ha si caadi ah u hadasho, si caadi ah u hadasho.
Soo qabsan dhaha ninkii, ha soo qabsado cuqdadu hayse.
Ninka anaa laba su-aalood baan weydiinaa keliya, maba hadli karaba, laba su-aalood baa lagu tuurayaa.
Ama inuu soo qabsadaan jeclaan lahaa. Codka igu soo noqnoqonayay meeshiisa, codka igaga soo noqnoqonayay. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo bal su'aalaha ah: war horta adigu ha ku meeraysanin way dhaleen, waanu isdhalnay, waxba ha ku meeraysanin. Soomaaliya way iswada dhashay. 125 sano hortood Dhulbahanta muxuu ahaa? Isaaqna muxuu yahaa? Muxuu ahaa? Intaasaan rabnaa inaan ka hadalno, dadku iyo si kale u fahmi.
History Ha, history keliya ka hadl, waa history keliya bes.
waa taariikh. Taariikhdaynu ka hadlaynaa. Ee Dhulbahantana waa naqaanaa, Isaaqna waa naqaanaa, inay isdhaleen waa ognahay, inay isdileen waa ognahay, inay heshiinayaan waa ognahay, inaan Soomaaliya ka tegayn kala tegayn waanu ognahay. Laakiin 125 sannadood hortood, war Dhulbahantow adigu maxaad ahayd? Isaaqow adna maxaad ahayd? Intaasaynu ka hadlaynaa bis.
Horta ninka intaa ma fahansan yahay, intaa ma fahansan yahay dacarow, ceeb maaha, ma fahansan yahay horta.
Dee waxaan rabaa inuu intaa inuu balfahansiin karaan rabaan weydiiya. Anigu hadduu Isaaq yahay oo ay Dhulbahanta dhaleen, I don't care. Way isdhaleen, Soomaaliya way isdhashaa. Ka Isaaqaa ku Hawiyaha u dhalay, ka Hawiyaha mid Isaaqaa baa dhashay. Soomaaliya way isku dhex jirtaa, way Kulligood waa hal reer.
Isagu ma Isaaq waa isagu ma Isaaq waa Dacarow, ma Isaaq waa mise Dhulbahanta
Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, war 125 sannadood oo lasoo dhaafay Dhulbahanta muxuu ahaa? Isaaqna muxuu yahay? Midaasaan rabnaa inaynu fahno oo dad ka sheekeeyo, inooga sheekeeyo, aynu wax baranno ayaan usoo galay barnaamijkan anigu. Sababtoo ah waxaan arkay nimanka Dhulbahanta la yidhaahdo oo 125 sannadood u dabaaldegaya aasaaskii Daraawiish.
Isaaqow, adigu maxaad u dabaaldegaysaa maanta?
Waxaa qalad inay u dabaaldegaan Dhulbahante, because Soomaali oo dhanaa Daraawiish ahayd. Dhulbahante keligii Daraawiish ma ahayn.
Yaa ku weyn waxaas?
Marka Isaaqna Leeyahay.
Adeero, amaad ruusan tahay.
Wax ayaa kugu sheekeeyey.
Daraawiish nimanka la yidhahdo, adeero Cabdiqaadirow, nimanka la yidhaahdo Daraawiish reero dhan baa tirmay oo u tirmay Soomaalinimada iyo daraawiishnimada iyo inay Isaaq xoreeyaan u tirmay.
Waxaas wixii Soomaali looga sheekeyn jiray.
Soomaali kaloo Daraawiish ku jirayna wuu yaraa hadduu jirayba. Nimanka la yidhaahdo Ogaadeen iyo waxay u badnaayeen Dhulbahante iyo nimankaas Hartiyeed, wax kala ma haysan.
Dacarow, maxaa ma ogtahay oo kuma taqaanaa dad la tiri karo hal iyo laba la oran kara ma ogtahay?
Isaaqaa ku jiray, Soomaali oo dhanaa ku jirtay, Soomaali oo dhanaa xorriyadda.
Isaaqa oo la xoreynayay, Isaaqa sheekeeyay soo oo la xoreynayay meesha laga saaray Isaaqa.
Meesha laga soo aasay iyo ninkii aasay oon Dhulbaanta amayne cid ka maqneed Soomaali maysi jirin Daraawiish.
Dee maxaa la isku dilay haddiiba Isaaq ou macnaha uu Daraawiish ka mid ahaa? Laysmaba dileenba oo Ingiriiska lala dagaalami lahaa. Isaaqu nimankii dhabarka ku siday bay ahaayeen iyo ninkii lahaa ka dhig war ka deg saarnaan maysida ka deg, ninkii lahaa buu ahaa Dhulbahanta. Isaaqna ninkii siday buu ahaa. Warka lama qariyo mugta.
Dacarow.
Dhulbahanta gurbaan.
Daraawiishta lagu sheegay dowlad ahayd.
Taaniyan marka lagu leeyahay hadday xitaa, fiiri, hadday Isaaq xitaa ka mid ahaayeen majority-ga Isaaq, dhulka Isaaq hadda uu leeyahay, uu xaqa u leeyahay oo dhan Ingiriis baa deganaa. Meesha Dhulbahanta dhulkiisa uu ka diiday inuu Ingiriis soo dego. Marka majority iyo minority adigu iskala ha isugu kay darin. Nimanka Isaaq la yidhaahdo 99% waxay ahaayeen niman aaminsan inay Ingiriiska dhabar ku sidaan yowman ahaada ilaa maanta, ilaa maanta 125 sano dabadeed ay weli aaminsan yihiin.
Wardaa waa salaam.
Waxaas waa wixii Soomaalida looga sheekay jiray.
Waa kaa qaad. Yaa waay.
May, waa sax, saas waa Daraawiishta taariikh weyn ay leeyihiin.
Dacarow Nin Dacarow, ninkaa taariikhda ma garan ninkaan.
Taariikh weyn ay leeyihiin Dhulbahantaha. Waxay markii taariikhda la fiiriyo Ingiriiska ciidamadii sayidka kulli waxay ahaayeen Dhulbahanta ahaayeen.
Ninkaan taariikhda ma garanayo.
Wixii la dagaalay Ingiriiska waxay ahaayeen Dhulbahanta.
Waxaas waa wax looga sheekeeyey wax waxaasay Dacarow.
Taariikhda hadda may Mudgal.
Dacarow inaa
Mudgal brother.
Horta nin baa adeer muud naga geli, waxaan muud gal nin baa hadlaya.
Muudgal yarkan.
Horta ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, horta muudka aan kala galno, aanu isdhegaysano, qofiba mar ha hadlo.
Muudgal baa
Meeshan waxaynu ka hadlaynaa waa history. Historyga haddaadan aqoonin, dadku ha kuu sheegaanee dhegayso, kabacdi doodaada ka fidso.
Sax.
Meeshan dood baa taalla, dagaal ma yaallo. Inaynu isfahansiinaa taalla. Waxaynu isfahansiinayno Soomaalida faankeeda waan wada naqaanaayo, kulligeen Soomaali baynu nahay. Faan reerka ugu yar ee ugu qaabka daran inay faanaan Laakiin waa inay bulshadu ka hadasho oo laga taariikheeyaa.
Ma hadli dhageysa marka.
Ninku wuxuu yahay.
Marka waa yarkaan yarkaan horta aamusi.
Dhageysa marka Marka tiiradeydi waa in waaye Dacarow.
Sax.
Ani 2 minute bisa hadlayaa, kadib waa ugu baxayaa.
Ku soco.
Ma aniga hadda waxaa
Bal inta kale muud gala, inta kale muud hala galo.
Aan yeelo hal qabiil oo Dhulbahanta la dhaha aa gobolada waqooyi xoreeyey, ayadoo cidna kalena kaashanayna, cidna kalena in la socon, aa gobolada waqooyi xoreeyey. Waa dadkii S ii sheeg SSC ayaga Dhulbahanta bisa ahaa. Ma maanta inaan liiga dhaadhiciyo qaata ee uu rabaa ninkaan hadlaya dhahay Cabdiqaadir Muda galo.
Maya, taas maba ka hadla SSC hadda, maba laga hadla. Waxaa laga hadlayaa gumaysigii Ingiriiska iyo sida ay macnaha waa dadku ugu horreeyey oo lagu weeraray diyaarad Ingiriis. Taariikhda markii iskuul
Soomaali oo dhan lagu weeraray, Soomaali oo dhan xorriyadooda ahayd.
Maya, maya. Ii kaadin, ciidamadii sayidka ciidamada lagu weeraray Dhulbahantii u badnaayeen. Hadda fiiri taariikhda London taalo oo maktabadda London taalo, waxaa ku qoran Daraawiishta waxa waaye Dhulbaanta. Maxaa loo dhihi waaye Isaaq? Maxaa loo dhihi waaye Majeerteen? Maxaa loo dhihi waaye Abgal ya?
Beri maanta ba hadday timaada
Taas waxay ku caddaynaya, taas waxay ku caddaynaya
Ask him, that's a good question. You must ask.
iyo ciidamadii dagaalamayay inay ahaayeen Dhulbaanta. Marka taariikhda London taalo maktabadda waxay ku caddaynaya Dhulbaantaha inay yihiin Daraawiish. Marka taariikh la imow, wax noo sheeg.
Filmaa laga subiyey, filmo filmaana laga
Dambi dhegeysanaysa wax
Waa ninkii
Hal dheg lagu soo wadataa.
Ya, maxaa loo dhihi waaya Abgal?
Ninkii Koofil dilay baa la rabaa. Ayuu ahaa ninkii Koofil dilay? Nin Dhulbahantaa buu ahaa, soo ma?
Absolutely. Koofilow gabay xataa u shid hal mar.
Nin baa wuxuu leeyahay taariikh baan hayaa. Marka taariikhda qofka haya, qofkaan ii sheeg 4D4M ay ugu qoran tahay, qofka waxa ku socda. Marka qofkaas taariikh baan hayaa.
Walaale niyow, anigu ma caddi hadlay horta, waxaan dadka meesha ka soo jeeda, ma garatay?
Dacaro su saaxiib hal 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 daqiiqo keliya waa ka baxaya.
Ninkaadiya ninkaas qof Ninkaa fasaxa.
Anigu waan akhriyey labada. Anigu buug baan akhriyey. Dadkan badanka Soomaalida ee murmaya badanka buug ma akhriyaan. Marka anigu buug waan akhriyey. Waxaan qof dad ka soo jeeda gobolada Waqooyi Bari. Marka buuggii Soomaalidana waan akhriyey, kuwii cadaankana waan akhriyey, waxyaabo fara badan baan akhriyey. Marka qofku hadduu taariikh raadinayo, horta waa inuu caqli neutral ah oo u dhexeeya dhexdhexaada, waa inuu wax ku baadhaa si marka uu caqli qabiilaysan uga baxo. Marka badanka dadkeenu caqli, magaranaysaa, aan xor ahayn bay wax ku baadhayaan. Marka haddii qabiilkooda buug yari uu in yar ka taageerayo, intiiba la soo cararayaan, dadka u keenayaan. Laakiinse si cilmiyeysan oo magaranaysaa fadhida oo miisaaman oo isu dheelitiran dadka ulama wadaagayaan macluumaadka ay hayaan. Taasi waa mid. Midda kale waxa weeye, mar walba ninka cadaanka iyo qoraalku markuu wax qorayo, waxaan kusoo arkay markaan baadhay, waxaan ogaaday ninka cadaanka inuu aaminsan yahay, ama Dhulbahanta ha ahaado ama cid kale ha ahaatee, dadkan madowga inay yihiin, magaranaysaa, mar walba dad boqortooyada hoos jooga oo ah dad, magaranaysaa, la gumaysto. Ninka cadaankana uu yahay kii wax gumaysanayay. Xataa walow uu Dhulbahanta faaninayo, haddana wuxuu arkaa inay yihiin dad iyagu madowga. Tusaale ahaan, markii dadka cadaanka ay yimaadeen waqooyi, gobolada waqooyi, way arkeen dadka Soomaalidu inay ka duwanaayeen oo ka firfircoon yihiin, ka caqli wanaagsan yihiin Afrikaanka kale ay gumaysanayeen. Haddana taa micnaheedu Soomaalidu faan bay u arkayaan xagga isagu uu ku yasayo, magaranaysa, kuwa madowga. Marka maadaama uu madowga kala yasayo, adigaba waa yasid bay ku tahay, walow uu ku faaninayo. Marka labada nin madowga, maadaama midna faaninayo midna yasayo, taa micnaheedu maaha inuu Soomaalida, magaranaysa, jacaylu jecel yahay u faaninayo. Waa isla midkii baa tihiin walow uu ku faaninayo. Taasi waa mid. Middan kale ee taariikhdan Soomaalida u dhexaysa qabiilada hadda lagu doodayo, haa, dhulku wuxuu ahaa, magaranaysaa, taariikhdu waxay ahayd taariikh Dhulbahantay. Sababta keenaysa waxa weeye bii'adda meesha ay u badnaayeen Dhulbahantuhu, waxyaaba ay isu keenay waqtiga duruuftu, magaranaysa, saamaxaysay baa jira. Maadaama Dhulbahantuhu ay lahaayeen wax la dhaho fardo oo fardooley, waxaa jiray niman la dhihi jiray Fardajaan oo Daraawiishta ka horreeyey oo fardo fara badan lahaa. Aniga personal aabbahay wuxuu ka dhintay 96-dii, ilaa 12 faras meelaha. Marka maadaama duruufta ay magaranaysa Dhulbahanta u saamaxaysay inay ahaayeen rag fara badan, geel badan leh, fardo badan leh, oo runtii gabadfalyo fara badan ay beeraha kale ku samayn jireen maadaama ay geela dhacayeen, oo magaranaysa xitaa buugaha ka mida uu ninka cadaanka ay qirayeen Dhulbahantu ay noqdeen dad addicted ah oo ku ah, magaranaysa, looting, waxa la dhaho raid, magaranaysa, waa iska af Soomaali haddaan dhaho bililiqo. Marka taariikhda markaad aragtid Dhulbahantuhu inay geel dhacayaan, dee taariikh ma noqonayso, waa moogtahay. Haddaan dhaho adeerayaashii baa geela dhici jiray, daa micnaheedu waxaa weeye adeerayaashii dadka tuug bay hayeen oo dadka geel ka qaadi jireen, walow ay khasab Soomaalida kalena ay samayn jirtay. Marka waxaas taariikh dhaba maaha, laakiinse xaggan halganka marka loo eego, haa, way u badnaayeen. Marka qabiilada kalena way joogeen. Waxaa ka mid ahaa 30% Ogaadeen baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa niman Habar Yunis oo golaha khusuusida ku jirtay oo ahayd Taleex joogay, oo beridhowta xataa, magaraysaa, waalidada iga sheekeeyeen intaan weydiiyey oo ka guuray beridhowta Taleex. Waxaa joogay niman turjumaan ahaa, Habar Jecla ahaa. Waxaa joogay, magaranaysaa, niman, magaranaysaa, shakhsiyaada oo ka mid yihiin nimankan Majarteenka. Waxaa ka mid ahaa niman Geri Koomba la dhaho, culimmada ahaa ee wax dhigi jiray oo personally, magaranaysaa, dad magaranaysaa dadkii dhaleen aan anigu arkay.